على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد وترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء نرددها.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونشكره، نستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waa idin salaamay, khayr idin rajeyna in sha Allahu tacaala. Kelmad yaran insha Allah aan leeyahay qabla aljumca, annaga jumcahan aadayna hadda haddii Ilaah yidhaahdo. Ardada dalabada halka ku jirto iyo dadka cilmiga meeshaan ka qaato waa idin salaamay dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii hana wada geeya dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa bifadlihi wa manih inahu jawaadun kariim inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa na geliyo jala wacala, khaasatan fi hada alyowm almubaarak, yowm aljumca. Ikhwaani, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kelimad baraarujinteeda ku saabsan tahay dadaalka waxbarashada ee xagga diinta, in cilmi la yeesho oo diinta la barto. Insha Allah arrinkaasaan insha Allah kelmadeeda ka taabanaya dooda kale, xataa yani malaa'igta Ilaahay subxana wa tacala, Nabi Aadam Ilahay wuxuu uhi: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha ثuma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin qaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Ilaahay wuxuu baray shay kasta magaciisa ayaa Ilaahay baray, ay asmaa almusamayaat ayuu baray, shay walba magaciisa ayaa Ilaahay baray subxana wa taala Nebi Aadam. Markaasaa malaa'igtu ku yidhi: ii sheega magacyada waxyaalaha kan. Marka waxay yidhahdeen: ma garanayno. Marka Nebi Aadanaa sheegay oo maaragtay ka jawaabay. Marka Ilahay wuxuu rabay inuu tusiyo fadliga Aadam uu leeyahay, fadligaasoo ugu horeeyo cilmiga iyo aqoonta. Marka waxaa lagu fadilay waa cilmiga iyo waxbarashada iyo aqoonta ayaa Ilaahay ku fadilay subxana wa tacala. Aqoon saxsan oo ugu fadliga badan waa cilmigaas. Cilmi haddii la sheego waa cilmiga alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluh. Cilmigu waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cilmiga runta waa ka cilmiga xalaasha iyo xaaraanta ku barayo, cilmiga janno ku gelayso, cilmiga aad naarta kaga badbaadayso. Cilmigaasaa cilmiga runta waa midka Ilaahayna waa ammaanay subxaana wa tacaala, waa midka nebiyaasha la siiyey oo Ilaahay maara dadka uga fadila ambiyada Ilaahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada waxa lagu fadilay waa intaa oo dadka maaragtay dheer yihiin.
Cilmigaas waa waxyiga, cilmiga yani alwaxyeyn, alkitaab wasunna. Cilmigaas ayaa maaragtay ayaa Ilaahay ku fadilay Nebi Aadan. Marka cilmigaas qiimihiisaa garanaysaa Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Waxaan u baahannahay cilmiga inaan ogaano fadligiis. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka cilmiga leh ayuu markhaati gashtay inuu Ilaah qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilahay wuxuu markhaati ka yahay, malaa'igtiisu waxay markhaati ka yihiin, dadka cilmiga leh waxay markhaati ka yihiin. Keenay dadka cilmiga leh. Ilaahay wuxuu keenay marxalada saddexaad Ilaahay kadib. Ilaahay waa caliim subxaana wa tacaala, cilmigiisana xad ma laha. Malaa'igtaa kusoo xigto. Marka Ilaahay malaa'igtu markhaati gashtay, haddana dadka ahlu cilmiga ah ayaa Ilaahay markhaati gashtay subxaana wa tacaala. Marka waxa leedin yani markhaati kii u weynaa oo iyo wax wixii ugu weynaa oo laga markhaati kaco maxay tahay? Annahu laa ilaaha ilaa huwa. Wuxuu yihi: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ninkii jid cilmi doon ah qaada oo cilmiga uu ku raadsanayo, waxbarasho ku raadinayo, waxaa Ilaahay u fududeeyaa jidkii jannada. Marka dariiqa jannada lagu galayo waa cilmiga, dariiqa jannada lagu galayo waa cilmiga oo lagu gaarayo jannada. Marka waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: yarfac illahu aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay wuxuu kor u qaadaa subxaana wa tacaala dadka Ilaahay rumeeyey oo bini aadamka kale Ilaahay ka kormariyey subxaana wa tacaala. Kuwa cilmiga la siiyeyna gaar ahaan waxaa lasii koryeelaa darajooyin, da muuminiinta laga sii saramarinaya. Waxaa Ilaahay sheegay qofka Ilaahay ka cabsada oo qofka cilmiga leh, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Waxaa cid kaleba Ilaahay kama cabsatee, waxaa Ilaahay ka cabsada oo keli ah. Inamaada waa adaatu xasran la yidhahda, waa koobid, waxaa lasoo koobaa yaa Ilaahay ka cabsada run marka la yidhahdo. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi waxaa wax ka cabsada, waxaa keliya oo Ilaahay ka cabsada, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, addoommada cilmiga leh, addoommadiisa cilmiga leh ayaa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacala. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, addoommadiisa cilmiga leh ayaa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Marka cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu u fadilay. Jahligana Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa wax laga magan galo ayuu lagu tilmaamay. Nabiyullaahi Nuux maaragtay markii la yidhi wiilkiisa uu weydiiyey, inabni min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Markii Ilaahay uu yidhi inahu laysa min ahlik inahu camalu gayru saalix falaa tas'alnii ma laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuna min aljaahiliin, uu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxaan kaa wacdinaya oo kaa waaninaya Ilaahay baa laka jaahilka waa khatar, Ilaahay buu khatar ku yahay, dadku khatar ku yahay, waa qof jaahila, qof waxba kala ogeyn. Inii aciduka an takuuna min aljaahiliin, inaad jaahiliinta ka mid noqotaan kaa wacdinaa Nuuxow. Ilaahay baa Nabi Nuux ku yidhi calayhi salam. Asna wuxuu qaal: rabbi inii acuudu bika an asalaka maa laysa lii bihi cilmun wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Ilaah waxaan kaa magan galayaa inaan ku weydiiyo waxaan cilmi u lahayn, waxaan aqoon u lahayn. Haddaadan ii naxariisan oo ii dembi dhaafinna waa khasaaraan galaya, dadka halaagsamayaan ka mid noqonaya. Marka cilmiga wuxuu u caddaynaa qofka cilmiga leh, waxaa wax walba uma sheegi kartid, ma dhihi kartid maaragtay wax adiga caqligaada hawadaada uma sheegi kartid. Su-aaluu ku weydiinaya, wuxuu ku leey: maxay tahay waxaan adii sheegaysid? Waxaan kitaabkii khilaafsan yihiin, sunnada nebigii khilaafsan yihiin. Walidaalika suufiyadu waxay dhahaan qofka cilmiga wuxuu ku kordhinayaa kibir iyo isla weyni, marka cilmiga ha baranina, saasay ku yidhaahdaan xertooda. Waxba lama baro, waxaa la bara xatro iyo maaragtay in sheekha loo adeega iyo khadamaadka iyo waxaasaa la baraya keliya. Markaan tiraado war cilmiga dadka baan bartin oo kutuba u akhrista, waxuu ku leeyahay maya, qofka markuu cilmi barto waa kibraya, waa isla weynaana xoogaa. Isla weyni ma aha, qofka yani su-aaluu keenaya, wuxuu weydiinaya waxaan maxay yihiin, waxaan maaragtay qofka cilmiga leh wax kasta looma sheegi karo, adiga kuma shubi karin. Wuxuu ku leeyahay maya, waxaan aniga maaragtay Ma aha wax waafaqsan, ma aha diintii waafaqsan, wax cilmigii waafaqsan maaha, xalaal ma aha. Ninkaa rabta iska dil ma dhihi karti, qorigaan qaaday ninkaa iska dil, waa aan u dilaa uu ku leeyahay, maxaa ii banay dhiiggiisa? Qofka su-aaluu ku weydiinaya. Marka jahliga, marka qofka jaahilka ah aqoonta lahayn, wixii rabaa lagu samayn karaa, meesha rabaa loo jehayn karaa, wixii rabaa loo sheegi karaa. Laakiin qofka cilmiga leh yani waa qof kala garanaya oo u iftiinsan yihiin wax walba. Marka kibir ma ahi, waa garashada wax ay leeyihiin. Marka jahliga in lala dagaalamo waa daruuri, ikhwaani fillah. Qofka yani hadduu jaahil yahay waa khatar, waxaa dhici karta wax kasta inuu sameeyo, wax kasta in loo sheego, la yidhahdo dadkan gaalo waaye, waaya wax uu ku caddeeyo Burhaan ma qabo, sheekhaan hala dilo dhiiggiisa waa bannaan yahay. Si sheekh ninkii dhanoo jaamacadda madaxda ka ah oo sheekhi bari raximahullahu raxmatan waasica, Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, waad og tihiin maaragtay dhalinyarada hadda hadlaysa oo leh maaragtay masaajidkii aan salaaddii kula soo tukanay fajar markaasaan dilnay maaragtay sheekhii caalimka ahaa oo ummadda dhan nooleeyay oo ummadda dhan ku noolayd oo jaamacadaha dhisay oo intaa maaragtay. Marka waxaa la dila keliya ninkan dil, waxa uun loo sheegay wixii iska aaminay. Waa jahli, waay hada jahl, waa jahli waxa ka. Marka dad badan oo aan aqoon lahayn maaragtay waxay ku halaagsamayaan manhajka inxiraafka ah, waxay ku halaagsamayaan shaygii baatilka ah, waxay ku halaagsamayaan yacni meesha rabaa loo kaxayn karaa, meesha rabaa loo didin karaa. Lakin hadduu cilmi leeyahay qofkii kaa yeeli maayo, wuxuu ku leeyahay ii sheeg wixii saxda ahaa maaragtay. Waana sida xaq ah loogu talagalay ee dadka muslimiinta Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Nabigay ku dhihi jireen saxaabada, ma hada ya rasuul Allah? Nabiga alay salatu salaam gabar canugay gabadhiisa dhashay ayuu u tegey markaas oo naf qaadayo, fi saxiix Albukhaari ku yaallaa. Markuu nabiga saa u qaaday oo ayaa nabiga ilin ka timid calayhi salaatu wasalaam. Markaas saxaabada wuxuu ku yihi, ma hada ya rasuul Allah? Maxay tahay ilintan rasuulka Ilaahay? Ilintan maxay tahay? Yani waxay weydiinayaan maxaa yani shareecada waxaan ognahay in aan la ogolayn niyaaxada iyo qaylada aan la ogolayn, marka maxay tahay ilintan kaa socota adiga? Markaasuu yidhi, hadihi raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi cibaadih, tan waa naxariis Ilaahay uu geliyey dadka quluubta addoommadiisa, wax la xukumi kara ma aha ilintan. Waxaa la diidayaa inaad qayliso oo jeebka dilaaciso oo maarata hadal xun ku hadasho oo hoogaya ba ay tidhaahdo. Marka wuxuu yidhi, alqalbu yaxzan walcaynu tadmac walaa naqulu ilaa ma yurdi rab. Qalbigu waa yani murugoonaya, ishana waa ilmaynaysaa, waxaan ku hadlaynana waxa Ilaah raalli ka yahay unbaan ku hadlaynaa oo keliya. Marka wuu u saxay fahamkii u saxay, laakiin yani waa la weydiinaya nabiga alayh salatu wasalaam, nas ka mid hadduu khilaafo asaga naftiisa waa la weydiinaya nabiga alayh salaatu wasalaam. Marka qof cilmiga wuxuu keenayaa qofka inuu xoog yeesho, inuu wax kala arko, inuu dadka ehlu xaqa garto, inuu dadka ehlu baadilka garto, inuu maaragtay asaga laftiisa isqiimeeyo meesha uu ka joogo diinta iyo fahamkeeda. Marka cilmiga waa sidaas maaragtay. Fadligana waxaa la yidhaahdaa maaragtay hal caalim ayaa kaga daran yacni shaydaanka kun caabid, kun oo iska daaciya oo aan aqoon lahayn, yani saasaa la yidhaahdaa. Marka waxaan u baahanaa cilmigii maaragtay wasaa'ilkiis way fudud yihiin. Hadda meeshan aad joogtaan oo kale waa aalad maaragtay, wadaad Maraykan joogo, wadaad galbeed joogo, wadaad Soomaaliya joogo, intaasoo sheekha lasuukiin soo xiraya oo aad maaragtay ka faa'iidaysanaysaa, ama nadwa ama maaragtay dowra ama kitaab aad ka akhrisanaysaan. Yacni waa Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala, wax la heli kara ma aha. Marka waa yacni waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka inaad ka faa'iidaysataan oo cilmiga maanta waa fudud yahay, internetkii ku jira, yacni culummadana ka qaata, ilaa mashaayikhda ka qaadatana cilmiga la rabaa. Cilmiga lama rabo adiga inaad wax iska boobowsato oo waxaa dhici karta duurka inaad ka dhacdo, luntaa laga yaaba. Culummo ka qaado kuu saxda fahamka, leanna culummada waxaa la yidhahdaa waxay kuu samaynayaan yuwafir laka aljuhda, dadaalkii aad badan oo aad meelo badan kutubo intaasoo sare aad raadin lahayd iyo intaasoo baxdi aad samayn lahayd, iyagaa kuu soo koobayo oo kuu fududaynayo. Wa yusadid laka alfahma, sheekha wuxuu kuu saxayaa fahamka, waa arrinka labaad uu ku siinayo fahamka. Sida hadda xadiiska aan sheegnay nabiga oo saxaabaday u fahmeen ilinta inaysan ka imaan karin qofka, asaa kuu saxaya fahamkii uu kuu saxaya, yusadid laka alfahma. Waxaa dhici karta Waxa lunsan oo firaq ah oo dhan kulli aayadihii xadiisay deliishanayaan, ay si xun u fahmeen, si khalad u fahmeen. Marka waad lumaysaa inaad diinta ku dhex luntaa khatar ah. Marka fahamkuu kuu saxay, yusadid laka alfahm. Waxay kale culamadu yidhahdeen wa yucallimaka aladab, edebtana waa ku baraya. Qofka hadduu sheekh ku xiran yahay, sheekha wuxuu barayaa sumtiga iyo edebta iyo sida cilmiga loo raadiyo, sida culimmada loola tacaamulo iyo sida cilmiga loo dalba iyo ixtiraamka iyo maaragtay qadarintuu baraya. Isagoo waxbaan aqaanale sidii mooryaantii uma hadlaayo, sidii mooryaantii uma dhaqmaayo, sidii mooryaantii ma aha hadalkiisa maaragtay. Oo ninkii aayadii qur-aan uu sheega, laakiin dhaqankiisa dhaqan mooryaaneed waayo, waa dhaqan ciyaal suuq, waa dhaqan maaragtay. Marka taana way kaa saxayaan, waxay ku barayaan culimmada edebtay ku barayaan, yucallimaka aladab, akhlaaqdii edebtay ku barayaan culimmada, oo lagaa saxaya wixii maaragtay sida cilmiga loo weydiiyo, sida su-aasha loo weydiiyo, sida culummada loola tacaamulo, sida dadka dalabatu cilmiga loola tacaamulo, sida waalidka loola tacaamulo. Wuxuu ku baraa kurtumaha dhan uu kaa jaraya, oo adigoo maaragtay kurtuma mooryaaneed kugu raran yihiin. Haddana waa waxaa waqtigan aan aragnay qof koofi wato oo gar sii daysto, surwaalka u gaaban yahay ama sidii sunnadii u eg maaragtay, laakiin dhaqankiisa markaa fiiriso iyo waxa uu qoraya iyo iska mooryaan ah, beenta uu sheegaya iyo waxa been uu daldalayo maaragtay, Ilaahay wax soo celinaaba aysan lahayn, derbi soo celina iyo wuxuu Ilaahay ka cabsanaa midna aysan jirin. Waxaasoo dhan culimmadu way kaa saxayaan. Marka waa tarbiyada la yidhaahdaa maaragtay. Marka insha Allahu tacaala jimcadii aan u soconnaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Walaalaha meeshaan u istaagayna iyo qolalkan Ilaahay subxana wa tacaala taqwa, qolkan taqwa Allah barakeeyo, Ilahay subxana ka jazeeyo dadka cilmiga wax ka barana, Ilaahay jannadii ha geeyo subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala hanugu kulmiyo fii mustaqari raxmatih, Ilahay hanoo dembi dhaafo subxaana wa tacaala, muraadkeena Allaha sahlo. Qofka culays saakii kuwaa bariistay, Ilahay subxana culayska Allah ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacala ilmaha saalixiin Allah ka dhigo, ragga iyo dumarka Allah hagaajiyo. Ilahay waxaan weydiisaynaa bifadlihi wamanih inuuna hanuuniyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka noo hago ayaan Ilaahay weydiisaynaa bifadlihi wamanih, inahu jawaadun kariim. Wa jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا إلهي سبحانه وتعالى ku xifdiyo adduunya aakhiraba. Hadda jimcana waad isu socotaa, idan Ilaahay dhiirigelintaada Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfaco. Hal mar idan Ilaahay bal gacmaha kor baa nagu taaganoo baqdin badan baa jirto, ummad badan baa diyaar heegan u ah inay cilmigaas xoogga saaraan. Marka aamiin baan ku leenahay ardada idan Ilaahay. Sheikhana fadal.
Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi naafic Allahana siiyo iyo camal saalixa. Ilaahay subxana wa tacaala cilmiga Allahana jeclaysiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga lagama dhargo. Waxaa la yidhahdaa wax laga dhargaa maaha qofka maaragtay, laa yashbacu minhu alculamaa, dadka ahlu cilmiga kama dhargaan cilmiga. Marka mar haddaad dhex gasho kama dhargeysa. Ilahay kuwaan ka dhargin cilmiga Allaha naga dhigo, cilmiga Allaha noo fududeeyo. Ilahay subxana kuwa cilmi iyo Alla ka cabsi Ilahay isugu kaana daro. Allahuma inna nasaluka alkhashya fi lcilmi, alkhashya maca alcilmi ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Allahuma ajcalna min ahli alcilmi ya rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga Allah noo fududeeyo, fahamka. Allahuma faqihna fi diinika ya rab alcaalamiin. اللهم فقهنا في دينك يا رب العالمين. اللهم فقهنا في دينك يا رب العالمين. اللهم فقهنا في دينك. اللهم اهدنا وسددنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا وسددنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم لقائك، وارفع مقتك وغضبك عنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Subxaana watacaala walaalaha muslimiinta ha aqbalo. Ilahi subxaana watacaala walaalaha muslimiinta ha aqbalo. Sheikhana waad fasaxan tahay, jazaaka Allahu khayran.